Waa muuqaal la yaab leh oo ka turjumaya awoodda ciidamada qaranka Somaliland ee waqti xaadirkan raba in ay qabsadaan isla markaasina sugaan xaduudaha qaranka Somaliland ee miinbari ilaa galbeed. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee ka farxiyay shacabka Somaliland, isla markaasina ay ku sifeeyeen haybadii iyo karaamadii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan oo soo noqotay. Daawadayaal, waxaan ku hayaa war farxad leh oo ku aadan in dowladda federaalka Itoobiya ay 10,000 oo ciidamada qaranka Somaliland haatan tababar u soo xidhay, isla markaasina ay soo baahiyeen muuqaal farxad ah oo kaasi oo muujinaya in ciidanka qaranka Somaliland waqti xaadirkan diyaar u yihiin inay afuufaan dhammaan isbahaysida kala duwan ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, aan dul istaagno xogtan iyo sidoo kale ciidankan halkan idinka muuqda awoodoodu aad aragtaan halka ay ka yimaadeen. Toddobaadadii hore dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay xoojisay dhammaan dhinacyada kala duwan ee amniga ah ee la leedahay Somaliland, iyadoo shaaca ka qaaday inay Somaliland u tababari doonto ciidamo gaadhaya 10,000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sidii ay kooxaha kala duwan ee kasoo duulay koonfurta Soomaaliya ee ku habsaday qaybo ka mid ah Somaliland ay ugu afuufi lahaayeen bariga gobolada Sool oo haatan ay ka taliyaan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Puntland ayaa iyagu dabada ka riixayay in kooxo kala duwan ay qabsadaan gobolka Sool, taasi oo keentay ciidanka qaranka Somaliland 25-kii August kaga soo baxaan gobolka Sool. Laakiinse xukuumadda Muuse Biixi ayaa warkaasi ka jawaabtay, isla markaasina haatan waxay tababaraysaa ciidamo la yaab leh, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Hase ahaatee hogaamiye Biixi ayaa haatan awood badan gelinaya sidii ciidanka qaranka Somaliland mar kale haybadiisii dhulka kaga dhacday uu soo ceshan lahaa. Guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee reer Somaliland ayaa qorsheynaya in mar kale qof kasta oo reer Somaliland uu iska xaadiriyo jiidda hore si uu waqti xaadirkan u sugo xuduudaha qaranka Somaliland oo haatan kooxo kala duwan ay ka taliyaan. Waxaan idiin hayaa daawadayaal muuqaal la yaab leh oo farxad kugu beeraya, islamarkaasina ka turjumaya jiritaanka ciidanka qaranka Somaliland ee aagga hore iyo sidoo kale sida dowladda federaalka Itoobiya waqti xaadirkan u danaynayso inay ciidanka qaranka Somaliland xoojiso. Markii la gaadhay 1-da January heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dalkaas Itoobiya, waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fikerayso inay mar kale gudaha Somaliland qaybo ka mid ah gobolada Somaliland ay ka jarto Somaliland, isla markaasina u aqaysato maamul goboleedda hoostaga koonfurta Soomaaliya. Laakiinse ciidankan iyo awooddan halkan lagu soo bandhigay ayaa haatan laga yaabaa inay wax badan ka dabalaan saaxadda siyaasadda ee Somaliland, taasi oo muujinaysa awoodda mar kale ciidanka qaranka Somaliland ee haatan muuqda ee ay ku sugan. Waa muuqaal la yaab leh oo ka turjumaya awoodda ciidamada qaranka Somaliland ee waqti xaadirkan raba in ay qabsadaan isla markaasina sugaan xaduudaha qaranka Somaliland ee miinbari ilaa galbeed. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee ka farxiyay shacabka Somaliland, isla markaasina ay ku sifeeyeen haybadii iyo karaamadii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan oo soo noqotay. Daawadayaal, waxaan ku hayaa war farxad leh oo ku aadan in dowladda federaalka Itoobiya ay 10,000 oo ciidamada qaranka Somaliland haatan tababar u soo xidhay, isla markaasina ay soo baahiyeen muuqaal farxad ah oo kaasi oo muujinaya in ciidanka qaranka Somaliland waqti xaadirkan diyaar u yihiin inay afuufaan dhammaan isbahaysida kala duwan ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, aan dul istaagno xogtan iyo sidoo kale ciidankan halkan idinka muuqda awoodoodu aad aragtaan halka ay ka yimaadeen. Toddobaadadii hore dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay xoojisay dhammaan dhinacyada kala duwan ee amniga ah ee la leedahay Somaliland, iyadoo shaaca ka qaaday inay Somaliland u tababari doonto ciidamo gaadhaya 10,000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sidii ay kooxaha kala duwan ee kasoo duulay koonfurta Soomaaliya ee ku habsaday qaybo ka mid ah Somaliland ay ugu afuufi lahaayeen bariga gobolada Sool oo haatan ay ka taliyaan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Puntland ayaa iyagu dabada ka riixayay in kooxo kala duwan ay qabsadaan gobolka Sool, taasi oo keentay ciidanka qaranka Somaliland 25-kii August kaga soo baxaan gobolka Sool. Laakiinse xukuumadda Muuse Biixi ayaa warkaasi ka jawaabtay, isla markaasina haatan waxay tababaraysaa ciidamo la yaab leh, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Hase ahaatee hogaamiye Biixi ayaa haatan awood badan gelinaya sidii ciidanka qaranka Somaliland mar kale haybadiisii dhulka kaga dhacday uu soo ceshan lahaa. Guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee reer Somaliland ayaa qorsheynaya in mar kale qof kasta oo reer Somaliland uu iska xaadiriyo jiidda hore si uu waqti xaadirkan u sugo xuduudaha qaranka Somaliland oo haatan kooxo kala duwan ay ka taliyaan.
Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, muuqaal la yaab leh oo farxad kugu beeraya, islamarkaasina ka turjumaya jiritaanka ciidanka qaranka Somaliland ee aagga hore iyo sidoo kale sida dowladda federaalka Itoobiya waqti xaadirkan u danaynayso inay ciidanka qaranka Somaliland xoojiso. Markii la gaadhay 1-da January heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dalkaas Itoobiya, waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fakarayso inay mar kale gudaha Somaliland qaybo ka mid ah gobolada Somaliland ay ka jarto Somaliland, islamarkaasina u aqaysato maamul goboleedda hoostaga koonfurta Soomaaliya. Laakiinse ciidankan iyo awoodan halkan lagu soo bandhigay ayaa haatan laga yaabaa inay wax badan ka dabalaan saaxadda siyaasadda ee Somaliland, taasi oo muujinaysa awoodda mar kale ciidanka qaranka Somaliland ee haatan muuqda ee ku sugan dalkaasi Itoobiya. Waa muuqaal la yaab leh oo ka turjumaya awoodda ciidamada qaranka Somaliland ee waqti xaadirkan raba in ay qabsadaan islamarkaasina sugaan xaduudaha qaranka Somaliland ee miinbari ilaa galbeed. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee ka farxiyay shacabka Somaliland, islamarkaasina ay ku sifeeyeen haybadii iyo karaamadii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan oo soo noqotay. Daawadayaal, waxaan ku hayaa war farxad leh oo ku aadan in dowladda federaalka Itoobiya ay 10,000 oo ciidamada qaranka Somaliland haatan tababar usoo xidhay, islamarkaasina ay soo baahiyeen muuqaal farxad ah oo kaasi oo muujinaya in ciidanka qaranka Somaliland waqti xaadirkan diyaar u yihiin inay afuufaan dhammaan isbahaysida kala duwan ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, aan dul istaagno xogtan iyo sidoo kale ciidankan halkan idinka muuqda awoodoodu aad aragtaan halka ay ka yimaadeen. Toddobaadadii hore dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay xoojisay dhammaan dhinacyada kala duwan ee amniga ah ee la leedahay Somaliland, iyadoo shaaca ka qaaday inay Somaliland u tababari doonto ciidamo gaadhaya 10,000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sidii ay kooxaha kala duwan ee kasoo duulay koonfurta Soomaaliya ee ku habsaday qaybo ka mid ah Somaliland ay ugu afuufi lahaayeen bariga gobolada Sool oo haatan ay ka taliyaan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Puntland ayaa iyagu dabada ka riixayay in kooxo kala duwan ay qabsadaan gobolka Sool, taasi oo keentay ciidanka qaranka Somaliland 25-kii August kaga soo baxaan gobolka Sool. Laakiinse xukuumadda Muuse Biixi ayaa warkaasi ka jawaabtay, islamarkaasina haatan waxay tababaraysaa ciidamo la yaab leh, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Hase ahaatee hogaamiye Biixi ayaa haatan awood badan gelinaya sidii ciidanka qaranka Somaliland mar kale haybadiisii dhulka kaga dhacday uu soo ceshan lahaa. Guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee reer Somaliland ayaa qorsheynaya in mar kale qof kasta oo reer Somaliland uu iska xaadiriyo jiidda hore si uu waqti xaadirkan u sugo xuduudaha qaranka Somaliland oo haatan kooxo kala duwan ay ka taliyaan. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, muuqaal la yaab leh oo farxad kugu beeraya, islamarkaasina ka turjumaya jiritaanka ciidanka qaranka Somaliland ee aagga hore iyo sidoo kale sida dowladda federaalka Itoobiya waqti xaadirkan u danaynayso inay ciidanka qaranka Somaliland xoojiso. Markii la gaadhay 1-da January heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dalkaas Itoobiya, waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fakarayso inay mar kale gudaha Somaliland qaybo ka mid ah gobolada Somaliland ay ka jarto Somaliland, islamarkaasina u aqaysato maamul goboleedda hoostaga koonfurta Soomaaliya. Laakiinse ciidankan iyo awoodan halkan lagu soo bandhigay ayaa haatan laga yaabaa inay wax badan ka dabalaan saaxadda siyaasadda ee Somaliland, taasi oo muujinaysa awoodda mar kale ciidanka qaranka Somaliland ee haatan muuqda ee ku sugan dalkaasi Itoobiya.